Kulan dood wadaag oo lagaga hadlayay doorka dhalinyaradu ay ku leedahay dhisidda dad iyo dowlad qaran ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Kulanka oo uu soo diyaariyey xafiiska liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada deegaanka, waxaana looga hadlayay doorka ay dhalinyaradu ka qaadan karto dhisidda iyo abuuridda dowlad iyo dad qaran, iyada oo dib loo milicsanayo dhibaatooyinkii hadda ka hor uu deegaanku soo maray iyo taariikhii laga dhaxlay isbedeladii siyaasadeed ee kala dambeeyey ee ka jiray dalka. Madaxa xafiiska Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Jaale, oo kulanka furay ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo oo uu ixtiraamayo kala duwanaanshaha qowmiyadaha dalka, taariikhdooda iyo fikirada ay aaminsan yihiin, islamarkaana ay dhalinyaradu si xora uga dhiiban karaan fikiradooda fagaarayaasha siyaasadeed.
Adduunka waxaa ka jirta waxaan dhihi majority, oo cidda ka tiro badanba inta haddii gacanta loo taaga waa aqlabiyad baa leh. Taana dadka ma anfacaysay. Constitutional democracy, dimuqraadiyad loo wada dhan yahay, dalkan ha laga hirgeliye, oo haddii maanta qofku uu arka wax dhaawacaya dhaqankiisa iyo diintiisa, veto power waa inuu yeeshaa. Qofka laga tirada badan yahayna damaanad waa inuu hela. Haddii damaanaddaa la waayo oo dimuqraadiyad loo wada dhan yahay, isfaham haddii aan lagu salaynin, la yidhahdo aqlabiyadda lagu saleeyo, berina cid walba cidda ka tiro badan baa yaa qabsanaysa. Si taa looga baxana, nidaamka dimuqraadiyadda wax laga bedelo, oo su-aasha qoomiga weli way taaganta, waa in laga jawaaba. Tan shaksigana, qofka shaksiga shakhsiyaantuna xor u ahaadan waa mid ixtigelin waa muhiim, laakiin qofka Soomaali ma tiidi lama dhahay, isagoo bini aadan individual rightkiisa la tixgeliyey. Labadaba in la balance gareeya yaa muhiim buu aaminsan yahay xaggaa marka laga fiiriyo. Marka xisbiyada doodaya inay dhalinyarada ay fiiriyaan, la socdaan, kan wuxuu qabaa, kan wuxuu qabaa, kan wuxuu aaminsan yahay, maxaa dan waa ummadda, in fikir ahaan markaa doodaha lasoo dhigay yaa muhiim. Sidaa in loo wajaha unbaa ugu muhiimsan. Qoraalkana wuu furan yahay inta hadda ka dambe. Anu waxaan sheegayo, maadaama xisbiga ahaan fikrada hadda jira ee doodaha socda ah, maxaan ka aaminsannahay? Midinkaaba aaminsan unitary? Taariikhda maxaad ka qabtaan? Maxaad ka aaminsantahay? Su'aalaha ma soo laabanayeen in qoraalkan war lagu soo daray. Intaan baan raacin fursad marka idinkaa lainsiin wixii ra'yi iyo fikir.
Intii uu kulankani socday, dhalinyaradii kasoo qayb gashay shirkani waxa ay soo jeediyeen fikrado muhiima oo gashi u noqon kara shacabka iyo xukuumadda deegaanka.
Shacbiga Soomaaliyeed uma sii dul qaadanaya. 2021-kii baa lagu jiraa, ilaa 1977 ilaa haddana been bay ku wadaan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ka maqto. Mas-uul kastana been buu nagu dhiirigeliyaa. Barwaaqa ma ka hadlaysaa dhibaatada ka taagan xadgudubka deegaanka Soomaalida ee Mooyaale, Baabili, mataqaanaa, Tuliguuleed, Diridhaba, tacdiyadaha Soomaalida halkaa looga geysanayo? Xisbi baa adduunka hadda waxaa wax lagu qaybtamaa waa xisbi weeyaan, waxaa wax lagu qaybtamaa waa qalin weeyaan. Xilligii qoriga lagu dagaalamayay dee waa la ogaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo mataqaanaa Axmed Gurey iyo Etoobiya heerkay ka gaadheen, mataqaanaa guushay ka soo hooyeen. Laakiin maanta markii qalin lagu dagaalamayay, muxuu madaxweyne Mustafa uu mataqaanaa ballanqaad beena noogu wadaa? Maxay madaxda Soomaalidu ballanqaad beena noogu wadaan? Ta kale, waxaa loo baahan yahay mataqaanaaye warbaahinta. Adduunku warbaahinta door muhiima ayay mataqaanaa ka qaadataa, laakiin warbaahinta deegaankeena ka jirta been maahine ayaa kale deegaanka uma laha. Shacbiga deegaanka wax mataqaanaa u qabtaan ma jirto, waa xaqiiq weeyaan taas. Waayo dhallinyaradii EPRDF u shaqaynaysana waxay ballan qaadayeen mataqaanaa, dhallinyaradii EPRDF u shaqaynaysana isbeddel inay federaalka ka dhalinayaan bay mataqaanaa sheegayeen. Kuwa hadda Barwaaqo ku jirna inay isbeddel ka dhalinayaan bay sheegayeen. Warbaahintuna way u buunbuuninaysaa. Dabadhilif loo ahaa EPRDF in mataqaanaa PP na dabadhilif loo noqonine, war waxqabad deegaanka ha looga tago.
Dowladdeennu waxay nagu madadaalisaa inay waxqabad badan muujinayso, taasna waxaan filayaa inay xil saarantahay dhanka siyaasadda.
Siyaasadda horta, siyaasadda hadda dowladihii hore hadda ayaan dhaarnaa, waayo xubno muhiim ah ayaa noo fadhiya heer federaal.
Caydaruus Maxamuud Oguleed, Caydaruus Burcaawi, Ariel TV, Jigjiga.